Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyey ku gaalaa bixin doona gudaha dalka Soomaaliya. Danjiraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya abaaraha iyo weliba musiibooyinka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu mar kale uu kulan uu la qaatay ergeyga gaarka ee u qaabilsan dowladda Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya. Magaca NISA ayaa waxa ay dood ka taagan tahay in la bedelo iyo weliba magacii lagu bedeli lahaa ayaynu halkan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale Somaliland weli waxaa ka taagan dood culus iyo weliba kacdoon shacabkaasi oo ay qabanqaabinayaan xisbiyada mucaaradka. Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in marna aysan dheg jalaq u siin doonin, islamarkaasina ay qaban doonaan mudaharaadka maalmaha soo socda, islamarkaasina ay xukuumadda ku fashilmi doonto. Waxyaabaha kale oo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa in xukuumadda hadda ka talisa dalka ay u hartay 5 bilood, islamarkaasina shantaasi bilood aysan sii dhammaysan doonin oo intaas ka hor ay xukunka ka tuurayaan. Shacabka Somaliland ayaa arrintan ku kala qaybsan, iyaga oo kala taageersan labada garab ee siyaasadda ay ka dhexeyso. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono islamarkaasina u kurgelaya arrimahaasi saaxiibkay Gooni oo si weyn xaaladahan ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelayaa safarkiisi ugu horreeyey oo uu ku marayo gudaha dalka. Dalkana waxaa ka jira maamullo fara badan, kuwa saaxiibo la ahaa xukuumaddii hore iyo kuwa ay kala fogaayeen. Haddaba safarkiisan muxuu ku qotamaa, xagee buu ka bilaabi doonaa?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayuu beri booqan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa meeshaas gaaray agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray iyo wafdi ka horeeya. Marka wuxuu la kulmi doonaa Lafta Gareen ninka la yidhaahdo oo madmadow ay kala dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurubkiisa. Marka Lafta Gareen waxaa leeyahay wuxuu sameyn doonaa soo dhaweyn. Waxaa kaloo Lafta Gareen ka haysto magaalada Baydhabo mooshinno iyo siyaasado jahwareer fara badan ku abuuray. Marka waxaa leeyahay qaabka isugu soo dhawaan lahaayeen iyo qaabka wada shaqeyn u sameyn lahaayeen ayaa micnaha labada madaxweyne ka kulmi doonaan. Marka waxay noqon doontaa magaalada ugu horreeya oo booqasho ku tago magaalada Baydhabo. Marka waxaa kaloo booqan doonaa meelo kale insha Allah, kuwaasna dib ayaan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaa la rajeynaya in maamul goboleeda dhan oo isku maro hadduu Ilahay rado.
Baydhabo khilaafa laga soo sheegayay dowladda igu dhexeysa saa hadda ka dhawaajinaysay. Waxaan kaloo la soconay Xasan Sheekh in mataqaanaa uu aada ugu ololeynay in lasoo daayo Abu Mansuur Robow. Xagee bay xaaladiisa mareysaa, muxuu usoo dayn waayay?
Horta Abu Mansuur Robow xaaladiisa horta iska day ma aha. Teeda kale dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Robow aysan haysanin dowladda Soomaaliya, in ay haystaan gacmo shisheeye. Marka Robow inkastoo laleeyahay sidii hore uu ka khafiifsan yahay, hadda waa lala kulmi karaa, waa la booqan karaa. Haddana waxaa waye in lasii daayo, horaa laga sii daayo ma aha, hay-ado kale oo fara badana meesha ku xiran. Marka Robow arrintiisa waa culus tahay, laakiin waxaa la rajeynaya inuu Xasan Maxamed uu ku dadaalo qaabka loo sii dayn lahaa. Laakiin Robow waxaa targetkiisa yahay inuu mar madaxweyne ka noqdo gobolada Baay iyo Bakool. Marka ma sahlan in lasii daayo, laakiin dadaal wuu ku socdaa. Laftigana naftikiisa marar badan lagu bashkareeyo inuu sii daayo, laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu ka dhaadhicin waaya arrintaas, wayna socon weysay, Cukaash.
Dowladda Soomaaliya iyo weliba dowlado kale ayaa waxaa la yiri waxay sameyn doonaan dowlatus kaasi oo ay ku sameyn doonaan badda cas. Haddaba dowlatuskaasi muxuu ku qatamaa dowladahaasi iyaga mataqaana dowlatuska la sameyn doonana, magacyahooda iyo weliba ujeedada laga leeyahay dowlatuskaasi muxuu noqon karaa?
Wallahi Cukaash, horta dowladaha ee dhoolatuska sameyn doona way badan yihiin, waa ilaa lix wadan. Waxaana laleeyahay waa dowladaha ku teedsan badda cas. Marka waxaa leeyahay dowladahaasi waxay leeyihiin waxaan tusinaynaa caalamka in micnaha naloo baahan yahay oo aan nahay dad amnigooda suganayo badoodana ka warqabo. Marka dowlado fara badan ilaa lix gaarayo, waxaa kamid ah wadanka Sacuudiga, waxaa kaloo kamid ah Yemen, waxaa kaloo kamid ah Masar, waxaa kamid ah Soomaaliya iyo wadamo kale oo aada u fara badan. Laakiin waxaa leeyahay waxay aada isugu geyn doonaan. Waxaa kaloo ku jira wadanka Jabuuti iyo Urdun ayaa leeyahay iyo Suudan. Marka way fara badan yihiin. Waxay sameyn doonaan marka dhoolatus military, waxayna caalamka tusin doonaan inay isku xiran yihiin wadamadaas badda cas ku teedsan.
Marka taasi marka sharaf weyn bay usoo jiidi kartaa Soomaaliya haddii meesha ay wacdaro ay ka muujiso, lama dhihi karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadday ciidamadeeda militariga oo badda iyo ay la tagto meeshaas, Soomaaliya dhoolatus weyn ayay ka sameyn doontaa halkaas, waxayna noqon doontaa liis bugga ee baal dahab u gala insha Allah.
Magaca NISA dood baa ka taagan oo xal ilaa maanta baraha bulshada si weyn loogu hayay.
Dowladdan miyaan la dhihi karin waa dowlad u wata Daahir Calasow oo uu dhisayo, maadaama isaga magac uu soo qortaba baraha bulshada intii ay ku faafaan, isla markaasina dowladda ay ku dhaqaaqi doonto?
Wallahi horta Daahir Calasow horta waa nin xog helid badan. Waxaa laleeyahay nin oo aada macnaha ugu mashquulo waayo siyaasadda Soomaaliya. Marka wuxuu sameeyaa qaabka xog uu ku heli lahay, laakiin xogta hadda dowladda Soomaaliya maba qarsoonaba, marar banaanka soo dhacdaa. Marka waxaa leeyahay magaca NISA waa la bedela, waxaa loo bedelaa FISA. Marka meesha haddaa fiirisid, NISA iyo FISA waxaa meesha la bedelay oo keliya efta. Marka national security, national international security meesha ka ahayd agency ayaa waxaa laga dhigay federal bis.
Yaa federal laga dhigay.
Marka waxay noqonaysaa Federal International Security Agency.
Waa Federal Intelligence Security Agency.
Ha, marka intaasay noqonaya. Marka haddii saas la dhaho oo qaabkaas loo dhigo, waxay noqonaya xataa maamul goboleedyada NISA waxbay ku yeelanayaan, sababta liiska way soo galayaan ilaa federal la dhaha mogta. Marka
Laakiin hadda laftooda, iyaga laftooda NISA qeyb bay ka yihiin markii loo eego mid kasta NISadiisa gooni u tahay,
nin kasta niisadiisa gooni u tahay, maamul goboleed walba gooni u wataa, magacyo kala duwanna wala baxeen. Laakiin hadda haddii la dhaho federal, niisooyinka dhan waa is hoos imaanayaan, wayna isku xirnaan doonaan. Sheekadan intaan waa kasii balaarin doontaa, Cukaash.
laakiin qaab noocee ayay markaas u shaqeyn doonaan haddii mataqaanaa iyada oo NISA keligeed mataqaanaa howlgalkii ay gudaha ay aada ugu filnaan weyday? May kula tahay haddii mataqana lagu daro federaal oo haddana uu dheer yahay mataqaanaa caqabadihii lagala kulmay maamul goboleedyada inay sii socon doonto oo magacaas uu shaqeyn doono?
Horta magacaas culeys buu keeni doonaa, sababta markii uu jooga Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxay isku dayeen in ciidamo laga keeno gobolada oo ciidamada Soomaaliya la mideeyo, wayna suurgeli weysay. Marka hadda in magacaas federal haddii la yihahdo, ayaga waxay ku dadaalayeen, ay ka fikirayeen hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Lamaa Salaad waxay ku fikirayeen in la mideeyo maamul goboleedyada iyo ciidamada NISA in la mideeyo ay ku fikirayeen. Laakiin taas waxaa ka daran, maamul goboleedyada ma ogol yihiin inay ciidamo keenaan oo laysku dhafo oo micnaha wadanka dhan ay ka howlgalaan? Ma ogol yihiin? Taas waa maya. Wadanka dhan gacanta ma ugu jiraa? Waa maya. Marka NISA haddii magaca laga bedelo oo FISA laga dhigo, wax kale noqonaya. Teeda kale FISA waxaa loo yaqaanaa fiisaha dalka, dalkugalka ayaa loo yaqaanaa.
Aada weyn, aada weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Arrimo badan bay ka wada hadleen. Imaaraadka mar kale ballanqaad bay sameeyeen. Ballanqaadkaasi muxuu yahay?
Wallahi Cukaasho, waxay leeyihiin horta abaaraha Soomaaliya way daba dheeraadeen, in dhaqaalihii hore oo micnaha 9,600,000 aheyd dib ayaa ugu celina Soomaaliya, in abaaraha intaasna way ku yar tahay. Waxaan kaloon bixin doonaa leeyihiin maalgelin kale iyo dhaqaale fara badan ayaan bixin doonaa oo haddana lagu sameeyo abaaraha looga hortago. Marka gargaar bini aadanimana waan keeni doonaa leeyihiin Soomaaliya. Marka Imaaraadka danta ay leeyihiin ayaa ka fara badan. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu la kulmay safiirkaas, wayna wada hadleen in gurmad kale oo fara badan in la keeni doono ayaa loo ballan qaaday.
Aada u weyn. Somaliland waxaa ka taagan dood iyo kacdoon shacab oo labada dhinac ee xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ay haystaan. Kacdoonkaasi meel xun buu hadda maraya, carcar bay taagan tahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in ay qaadi doonaan mudaharaadka ay qaban doonaan, halka xukuumaddana ay diiday maalimadii shalay. Halkaasi maxaa ka dhalan kara?
Wallahi meeshaas culeysaa ka dhalan karno, sababtoo wararkeena hore ayaan ku sheegnay. Marka car iyo car hadday meesha tagto, dagaal xunaa ka dhacayo. Waa ogeeday isheeg magaalada Muqdisho markii muddo kororsi Maxamed Cabdullahi Farmaajo 2 sano isku dayay in magaalada ciidamo lasoo geliyey, magaalada isqabsi oo ka dhacay. Marka hadda tintii way ka duwan tahay, laakiin waxaa kacdoon dadweyne ayaa kasii daran ciidamo isku dhaco, sababtoo kacdoonka dadweynaha wax ka xun ma laha, sababto maalinba jida lagu taagay, maalinba mudaharaad baa socdo. Laakiin Muuse Biixina nin dictator uu ogyahay, nimankan kale ayagana niman dictator u ogyihiin. Marka meesha dhan wada dictator waaye, farta farta ku fiiq waaye, wax wanaaga meesha ka imaan karana ma lahan. Waxaan leenahay Somaliland Ilahay ha qaboojiyo, in dowladnimada iyo wanaaggana Ilahay ha tuso.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan aan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aynu kula wadaagaynay. Intaan war ka mid ka xigo ku kulmay hadday beedmo, nabad gelyo.